Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowaada daawadayaasha qiimaha badanow. Waxaa la qiyaasaa dadka Soomaalida 90% in ku dhow inay qabaan oo ay ka cawdaan xanuunka gaastariga noocyadiisa kala duwan. Haddaba muuqaalkeennan maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa 10 arrimood oo haddii aad samayso oo aad leedahay xanuunka gaastariga uu kaa yaraan doono xanuunka gaastarigu ama aanu kugu sii xumaan doonin. Sidoo kalena 10-kan arrimood haddii aad samayso oo aanad lahayn xanuunka gaastariga waxay ka hortag kaaga noqon doonaan inaad yeelato xanuunka gaastariga insha Allah. 10-ka arrimoodna waxay kala yihiin: 1. Jooji cuntada aad cunto xilliga aad seexanayso, una dhexaysii xilliga aad seexanayso iyo xilliga aad cuntada cunayso ugu yaraan 2 saacadood iyo ka badan. 2. Jooji ama iska yaree cabitaanka shaaha caanaha leh adoo ku bedelanaya shaaha bigayska. 3. Cab biyo badan isla markaana samee jimicsi joogto ah. 4. Ha cunin cuntada adoon u baahnayn, sidoo kalena ha ku talax tegin cunitaanka cuntada, markastana xaddi kooban ka isticmaal cuntada. 5. Iska yaree cuntada baruurta badan iyo subagga badan leh. 6. Iska yaree cuntada dhandhanaanka iyo basbaaska badan leh. 7. Iska jir quraac la'aanta, waxay keentaa xanuuno badan oo gaastariguna ka mid yahay. 8. Laxooxda ama canjeerada la khamiiriyo ee inta badan Soomaalidu ay subaxdii ku quraacato iska beddel oo ku beddelo wax kale haddii aad awoodi karto. 9. Marka aad cuntada cunayso iska calaali cuntada oo cunto aad calaalisay caloosha u sii daa. Cuntada oo aan la calaalini waxay keentaa dhibaatooyin caafimaad darro oo dhinaca caloosha ah. 10. Haddii aad leedahay balwad sida sigaarka iyo wax la mid a iska jooji. 10-kaa arrimood waxay qofka gaastariga leh ka caawiyaan inaanu dhibin xanuunka gaastarigu. Sidoo kale haddii aanad gaastari lahayna waxay ka hortag kaaga noqon karaan inaad yeelato xanuunka gaastariga insha Allah.